Alxamdu lilah wathna walilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi ashraf alambiyaai walmursaliin. Dhammaan dadka sharafta leh ee halkan isugu yimid maanta, jiifka guud ee beelweynta Baha Cumar, odayaasha, cuqaasha kale, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, waxgaradka, dhallinyarta, dhammaantiin waxaan isku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadlay horta dhammaanteed. Ilaaha ina abuurtay ee aadama inaga dhigay ee islaamnimada iimaanka qulubteenna ku ilhaamiyey eenu ku garannay ilaahnimadiisa iyo inaynu isaga addoommo u nahay baa horta mahad iska leh oo aynu mar kasta u mahadnaqno. Saakana innagoo caafimaad qabno, bil Ramadaan joognaa, ina soo gaadhsiiyey inaynu 29-kii Ramadaan soo soonno. Inta dhimanna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoogu dhammaystiro caafimaadka aynu inagu soo siiyey intii aynu ku soo qaaday Ramadaan. Cibaadada iyo camalkas aynu wadnay bisha Ramadaanna Ilaahay naga aqbalo. Intaa kadib waxaan doonayaa shirkeennan dulucda aynu isugu nimid maanta waxa uu daaran yahay laba arrimood oo ujeeddada ugu weyn ay tahay. Waa mid, niman xalay iyo habeen baryahan oo dhan rabshad wadanayaal ahaa oo reerka dhexdiisa kala jabkiisa ka shaqaynayay, shir ay meel madow la galeen, inaan ummadda u iftiiminno oon ummadda ay maran habaabinayaan, ay beenta ka sheegayaan, aan u iftiiminno. Ta labaad, inaan dadka mar kale u sheegno ninka ay ku talax tegayeen ee ay lahaayeen Cabdinuur Abubakar ninka la yidhaah, inaanay waxa ay ka sheegayeen wax jira aanu ahayn oonay meel lagu reebay iyo meel lagu ku hartoona aanay jirin. Labada ujeedde taageeradiisii reerkan uu haysto ayaa horta ugu muhiimsan labada ujeeddo oo aynu maanta isugu nimid. Haddii aan waxoogaa aanu dul maro, dardaaran kelmad afeefa ayaan bixinayaa. Ma jecli qof kastoo halkan ka hadlaa siday nimankaas u hadleen inuu hadlo. Nimankaasi waxaad moodaysay kala geeyeel bay ahaayeen, reerka way qaybinayeen, inamada tartamayeen naxli dhex dhigaayeen. Inaynay nimankaasi say u hadleen aanaynu u hadal. Tolnimadeenna guud iyo waxaynu isu nahay inuu qofku xeeriya horta ka fiican inuu kolku hadlaayo. Markaas sidii ay u hadleen marnaba inayd u hadashaan maaha. Markaa qof kastoo halkan ka hadlaayo, wax weeyaan waxaan ka hadlaynaa uun taageeradaanu hayno musharaxaas sida loo taageersan yahay iyo waxa ay sheegayeen inaan waxba ka jirin. Waxaan doonayaa anugu xoogaa inaan dul maro saddex qodob oo arrimi ay ka hadleen baan soo yar kuleelgolanayaa. Mar nimankaa hadlay baan ka hadlayaa ee halkaa kooxda ee gruubka ee ninka hogaamiye kooxeedkii watay. Arrimihii kumaynu kala maqnayn badankeedu siyaasadda ama broseska ama hanaankii ay soo martay, buuqii iyo qayladii iyo waxoogaa magaraysa isjiidashadii aynu ku kala saaraynay ama aynu kaga wada hadlaynay siyaasadda. Wixii ay soo bareenna dhammaan waynu ogeyn. Qofku markuu madal ka hadlaayo, madal markuu ka hadlaayo, horta inuu Ilaahiisa ka baqdo oo runta sheegaa fiican. 29-kii Ramadaan bay nimankaasi hadlaayeen. Waa habeen habeenada khayrka le ku jira. Ilaahay agtiisana been bay ka sheegayeen. Inuu qofku Ilaahay ka baqdo, ka xishoodo Ilaahay oo Ilaahay raalligeliyo intuu qof raalligelinayo ayaa horta muhiima. Hadalladooda waxaa ka mid ahaa, nin aananu aqoonno Cabdi Nuur Abukor la yidhaahdo ayuu caaqilku dafna soo siiyey. Hadda waa ninkays afartan nin ee hadlaaya saddex ka mida u soo saxeexay warqadiisa. Saddex ka mida ayaa warqadiisa soo saxeexay oo siiyey, yidhi musharax baa tay, ora socoo qaado. Nin waxay ka dhigeen daaqad ka soo galo intuu aanu shir aanu meelu Baha Cumar ka soo galay iyo meelu Baha Cumar kala tashtay aanu jirin, uun daaqad ka soo galo, jiifkuuni kolkii dambe uu siiyo, xusbiguna saa u soo qaaday.
Horta taasi waxaan leeyahay, qofku markuu hadlaayo karaamadiisa waa fitrada kutusaysaa, qofka fitrada iyo iimaanka uu leeyahay ayay kutusaysaa inuu wax uu isagu badheerihiisa. Horta maalmihi hore waxaan la yaabanaa nimankii u seexo baana soo hor fadhiistaan banu Cabdi Nuur soo reebo bay dhahdaa, nimankan bay waalan yihiin. Arrintani waxay soo qaadatay hannaan. Markii hore doodu socotay, anigu waxaan u haystay niman tol ah oo aanu fikirun isku diidanahay, laakiin waxaan ogaaday gadaal inay wakiillo xusbi mucaarad yihiin. Waxaan isla war nimankan maxaa ninkan uun daba dhigay kol haddaan, laakiin waxaan ogaaday markii aanu aad aniga rag kale aanu u shaandhaynay, waa ninkan maxay u daba socdaan? Show nimanku tolnimada aanu ka hadlayna iyo waxaanba kama hadlayaane, ilaa falsafad xusbi mucaaradnimaa ku jirta oo ninkan xusbiga muxaafidkaa ka soo baxay bay diidan yihiin. Wax kale oo ay showna ninkan u daba socdaanma ma jirto oo reernimo ama daba socdaan, waxaanay ku gabanayaan. Mid baan haddaba leeyahay, markii la tartamay ay soo baxeen, Baacumar way ogeyd golahan deegaanka ahmiyad baanu siin. Baacumar waxay ku mashquushay labadii inadha iska soo sharaxay baarlamaanka. Guriga Rashiid baa laga soo bilaabay, waa la soo socday, waa laga haddana la kala noqday, hoteelkaasaa lagu qabtay shir, mid baa Arabsi aanu ku qabannay, ku kale aanu ku qabannay. Labadaa inan waxay nala soo qaatay intaasoo shir, waa la kala reebi kari waayey. Mid baan doonayaa inaan maanta alla ka iftiimiyo, dadkana toosh ugu qabto. Arrintaa iminka tilmaamay halay ka socotaan idiin sheegaya. Nin baa waxaa la yidhi gabadh baa Guncad baa la odhan jiro, markaasu waxay timideen meel bay timid xoole ka cabbayaanoo inuu magaceedii qariyuu doono, magaceedii asalku ugu yeedhay naa heblaayo. Dee waa naa Guncad isku taqaana, miyay aqbalaysa? Ma maqlayso, ma dhegaysanayso. Markii dambe ku qarina qore Guncadee yidhi. Arrin baan anu doonaya maanta inaan ka badheedho, dadkana u iftiimiyo halkay ka socoto arrintana idiin sheegayo. Ninka Axmed Shukri la waa kii xusbiga Waddani iska sharaxay. Xusbigaasi assessment bay sameeyeen, dadkii ay annaga la soo xidhiidhan baa ka mid ah anugu. Waxay ogaadeen Baha Cumar inay qaybsan tahay oo laba nin ka sharaxan yihiin. Iyagaa go'aanka gaadhay markaa, siday reeraha kaleba uga gaadhaayeen ee Sacad Muuse dhexdiisa. Iyagaa go'aansaday inay reebaan Axmed Shukri, soo reebaan. Waxay ogaadeen Axmed Shukri markaa wuxuu ogaaday iyo qolada tiimka la socday Waddani inuu carqalad ku noqday hanaankoodii iyo hankoodii inay ki yaraa kale Muxyidiin, oo markii la ogaaday reerkii nimanka niman Sacad Muuse oo odayaalaha iyo dadkii iyo xog waraysi qaadayey oo reeraha waraysanayey oo guddiga kala reebista ku jiray. Kadib markay ogaadeen inaynu laba leenahay, labana inaynu iska soo inaysan soo sharixi karayn bay innaga iyo saddex reer oo kaloo Jibriil Abokor ayay goosteen in laga reebo. Saasay ku soo reebeen. Horta Axmed Shukri wuxuu yidhi waan tanaasulay, waynu aqbalnay, waan u sacabinay, waanu tanaasulay, laakiin xiqdigii muu hadhin. Waxay goosteen inay iminka sheekada waxaad moodaan waxaa lasoo dulmaraya Cabdi Nuur. Maaha Cabdi Nuur ninka lagu socdaa, ninka lagu socdaa Cabdi Nuur ma aha. Ninka la dilaya ee Baha Cumar laga kala furfurayaa ee la doonaya Baha Cumar in laga furfuro waa yarka Muxyidiin oo yidhahdeen wuxuuna seejiyaan, inaguna aynu seejino. Ujeeddada keliya ee objectiveka ka dambeeya waa intaa. Cabdinuur waa arkeen ooda fadhideen shirkeennii ugu dambeeyey, dhammaantood waxay isku raaceen Cabdinuur inuu soo baxayo. What so what? Hadduu soo baxayo, ma nin Baha Cumar soo baxay unu ahayn? Bal anugu caqligan leeyahay, waxay isku raaceen oo ay leeyihiin Cabdi Nuur wuu soo baxayaa. War hadduu soo baxayo, ilan wax soo buxun baa baynu doonaynaa, midna adhiya geli nooma raacaya ee representation reer unbuu samaynayaa, magac reer unbuu kugu matalaya halkaa. Ma nin buu masaariif siinayaa? Ma nin buu waa maalin aad dowladda hoose waxuga yar baato tira warkaale halkan ii fudooda ka reernimo ku raaco, tolnimo kugu raaco, oo halkan wax iga riixin aad tiraahdo. Waa inta ugu badan reernimadu uu tarto qofku markuu halkaa tago, inta kale dariisa kalu raacanaya qofku. Inta haddaba loo daba socdaa ee ninkan loo daba socdaa waxa weeye maaha Cabdi Nuure, isna ma garanaya kan yare Muxyidiinka xildhibaanka golaha deegaanka u ordaya. Wuxuu moodayaa inay u contribute garanayaan isaga. Way ismabay qaban dee. Cabdi Nuur miyay isqabteen? Cabdi Nuur iyo Waddani miyay isqabteen?
Cabdi Nuur ismay qaban dee ninka, laakiin isqabteene la rabo in loogu gabado. Waxaanu idiin sheegayaa, markii ugu dambaysay waxay yidhaahdeen inay Baha Cumar qaybiyaan bay dooneen. Waxay yidhaahdeen Cabdi hebel oo la reebo maaha, ree hebel u codayn maayaan xildhibaanka. War adeer, waa maxay waxaasi? Waxaasi waa inaga daa conditionka. Waxaanu isla garannay inamadani way soo dhaafeen golaha deegaanku intaynu mashquulsanayn, aynu kan baarlamaanku ku mashquulsanayn, waxay soo dhaafeen hanaankii wax lagu reebi lahaa oo dhan way soo dhaafeen. Meel aynu ku kala reebnaa ma jirto. Maanta wixii halkaa ka dambeeyana foolxun baynu uga gudagelaynaa iyo Baha Cumar oo aynu dhexdeeda aynu sii dhex dhigno xumaan iyo xiqdi. Waa taanay xalay wadeen ayaanu uga dhigayna. War aynu arrin yeelnaanu nidhi. Aniga Rashiidoonu fadhinay shirkii guddiga lanagu saaray. Waxaanu ku waa niman tashaday bay ahaayeen. Waxaa la yidhi markii shirkii Baha Cumar la isku adkaaday halkaa ayaa la yidhi guddi bal waxaan wax ka duwan keentaa, fikir ka duwan aynu saarno. Toddobaa lanagu saaray. Halkii markaanu soo fadhiisannay, sheekadii aanu kaga soo kacnay hoteelkii Galooley unbay ku soo celiyeen. Aniga Rashiid baan warday, haddaynu intan ku celinayno ila shirkaba kamaynu nimaadneene, wax ka duwan waxaas aynu laysku adkaaday aynu isku mari weynay miyaynu wax ka keennaa? Maya baa la yidhi. Waxaanu haddaba waxa halkan aad ka sheegaysaa waa sii xumayn uun kale eh, annagu arrintaa ka mid noqon mayno. Sidii baan horta annagu kaga baxnay, aanu kaga tagnay. Waa tii hore maalintii hore sameeyey Baa Cumar u kala jabiyeene, markii inankiina Muxiidiin ka cadhooday idhaaheen wadda uun ee Axmed Shuuri, tii oo kale unbay maantana sameeyeenoo may odhanin war waynu kanu ku qaybsannahaye, bal fikir aynu dib celino. Intoodii kale isku hadho waxay dhahdeen go'aan baanu soo saarno. Waxay halkaa ka akhriyeen. Horta nimanku waa nimankaa, nimankaasina cuqaal hadday yihiin oo ama ay waxgarad yihiin, wixii ay sameeyeen may beeniyeen oo waxay seexeen haddana maanta kamay hadleen, wejigala yar dhuuban lahaayeen oo iskala tegeen. Waxay odhan lahayn war bal waxaa annagaa samaynay. Waxaan leeyahay arrinkaa ay sameeyeen halkaasi waa ceeb iyo kala geyn, kumana raacsanin. Waxaan leenahay iyaga ayay ku eg tahay horta. Arrinkay yidhahdeen waxbaa la qaybsaday, ay leeyihin waxbaa la qaybsaday. Waxaan malaya dhowr jeerna waanu ka hadalnay. War meel wax lagu qaybsaday may jirin. Meel ay Baha Cumar isugu timid oo ay ku tiri waxbaynu qaybsanay golo deegaan iyo golo wakiil, ma niman afar qofa intay meel isugu yimaadaan sheeko soo qaada, mise intay Baha Cumar odaya inanba isku timid ay tiri war aynu qaybsanno waxaano waxaana reer hebel ha qaataan waxa daadan? May jirin, may jirin. Ninka lehona waa nin xumaan doonaya. Arrintaa maalin baa lasoo qaaday, guriga Rashiid bay ahayd, waxay kaga noqdeen Galooley. Jiifkuna uu sheegay maalin bay malaac Axmed oo Muuse keenay. Dabeedna bal waayahay baa la yidhi. Shirkii dambaa lagu weydiiyey Galooley tiyo saa loo fadhiyo, war ma cid baad waxsiisay in Maxamed Geleys ninka dee hormuudka ka maanta qabqablaha ka yahay, ninkii ugu horreeyey diiday buu ahaa, yidhi cidda waxba maanu siinin. Maantana xilli waxbaanu kala qaadanay. Goor baan kala qaadanay? Meel lagu kala qaatay iyo meel kale midna ma jirin. Ta saddexaad aan ka hadlaya waxa weeyaan inamada tartamaya. Inamada tartamaya waa ilmamo ilmaadeera, xusbiyay ka soo kala jeedaan. Xasaabtana waxaa loo sameeyey in la tartamo. Haddaynu u maaro weynay oo ayna seegtay marka hore inaynu dhahno, aynu isqaybino, aynu dhahno warsaynu wax ku soo saari karaynaa. Maanta ninkii wuxuu dhinacay way dhaaftay saca geeska qabo. Xilli maanta la isku soo noqdo, maanta oo ay 21 cisho doorasha ay ka hadhsan tahay, maalin Baha Cumar la qaybiyo maaha. Cabdi Nuurna taageeradiisu haystaa, nin la reebayna maaha, meel lagu reebi karana ma joogo. Inamadaa kale ilmaadeeradiina waa la tartamayaao siday u kala ordaya ayaan bataan, siday u kala orodaya ayaan bataan uunbay halkaa u kala tegi doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.